قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجل. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
Tacallaqa bihi ficlun sawaa'un akaana tacalluquhu.
على وجه الإثبات أو على وجه النفي.
Haye. Bal sheekh, waxaad samaysaa laba tusaale nasi oo mar magacaagu uu yahay mafcuulun bihi, marna uu magacaagu yahay faacil, si aanu u ogaano faacilka iyo mafcuulun bihi waxay ku kala duwan yihiin.
رأيت محمدا.
Ma mafcuulun bihi baa markaa? Waaye, bal haddana isagoo faacilo keen.
جاء محمد.
Jaaa Muxamedun, waad saxan tahay, shukran.
Waa faacil haddana mafcuul ku dara mafcuulkiisina si raac.
Jaaadu ma qaadatay mafcuul. Shalay waxaynu iska ogeyn ficilku jidhkoo dhan hadduu ka baxo, ka dhaco, waa laazim ama intransitive baa la yidhahdaa baan iska ogeyn, soo saa maahayn? Laazim buu noqonayaa oo mafcuulun bihi qaadan maayo. Waaye, iska fadhiisa sheekh. Waxaan doonayaa, nacam sheekh, mafcuulun bihiga calaamatu nasbihiisu waa imisa? Mafcuulun bihiga calaamatu nasbihiisu waa imisa? Tiro ii sheeg, ma halbaa, ma labaa, ma afarbaa? Calaamatu nasbaha mafcuulun bihiga. Yaa sheekh, calaamatu nasbaha mafcuulun bihigu waa imisa? Saddex buu noqonayaa. Sheekha, maad ku waafaqsantihiin? Sheekh, maya baa la yidhi. Yaa, maxaa tidhi? Muxuu afar buu noqonaya. Afartaa noo sheeg. Sheeg. Fatxa wuu noqon karaa, kasrana wuu noqon karaa, yana wuu noqon karaa, alif. Jazaaka Allahu khayran. Afartaa ayuu noqonayaa. Bal waxaan samayn doonaa ardayga inoogu yar, imise jeer buu ayuu calaamatu nasbuhu ya noqdaa? Istaag, istaag. Imise jeer ayuu calaamatu nasbuhu ya noqdaa? Iska fadhiisa sheekh. Calaamatu nasbuhu imise jeer buu ya yahay marka mafcuulun bihiga la marayo? Labadaa ii sheeg. Bal ii tusaale musaniyo mafcuulun bihiyo ii tusaale oo jumla mufiide ku jira. Ra'aytu zaydayni, jamicii mudakaru saalim oo jumla mufiide ku jira ii sheeg. Ra'aytu zaydiina kulluhum. Ra'aytu zaydiina. Yaa ficila? Xarafku ficilku ku jooga ii sheeg. Yaa faacila? Yaa mafcuulun bihiya? Calaamatu nasbaha azaydiin waa ya'da. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan doonayaa, culimo, hal arday oo beydka faqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin waqad wadaca shirku shariifa Abaalahbin. Sheekh Axmed. Nacam sheekh, bal beydkaa noo soo macnee. Faqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin waqad wadaca shirku shariifa Abaalahbin. Haye, ka kor loo qaadayaa waa ayo ee mafcuulkiihi? Salmaan waa mufrad. Kolkaa sheekh, ma ismigii daahirka buu ka socdaa? Imise qaybood buu ahaa ismiga daahirkii? Sideeddii waa midkee? Salmaan waa mufrad maa laa yansarifa. Jazaaka Allahu khayr. Maanica ii sheeg, maxaa sarfiga u diiday? Cila waaxida mise licilatayn? Labada ciladood maxay kala yihiin?
Jazaaka Allah khayr, sheekh. Haye, faqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin baan maraynaa.
وضع الشريف أبا لهب، shirku wuxuu hoos u dhigay shariif ahayo waa Abalahab.
Ee Abaalahab ahaa. Halkaa bal hadda dambe ficil baa ku jira, ficilku waa kee? Waqad wadaca shirku shariifa Abaa Lahabin, ficil baa ku jira, waa kee? Wadaca waaye, faacilkiisiina ashirku, mafcuulkiisiina ashariifa waa yahay. Mafcuulkaasina waa ismi daahira, sow maaha? Ashariifa ha, waa ismi daahir oo mufrad munsarifa. Jazaaka Allah khayr, waa iska fadhiisan kartaa. Ardayda hal su'aal aan dhex dhigayaa, dhammaan waad u siman tihiin. Ereyga Abaalahab ee beydkaa ku jira maxaa la icraabaya, ardayay? Abaalahabin maxaa la icraabaya? Nacam, maxaa la icraabayaa? Waa bedel baa la icraabaya. Icraab kalaa ku bannaan ee waa maxay icraabka kale, Sheekh Cali? Nacam, nacti ma noqon karayo, waa cadfulbayaan, ama bedel ama cadfulbayaan. Bal waay, Sheekh Cali, bedelku imise qaybood buu ahaa? Aqsaamtii bedelkayn soo dhiganay mise ahayd? Lixdii waa midkee hadda Abaalahabin? Haye, waa bedelu kullin min kullin wey. Jazaaka Allah khayr. Aynu iska bilaabana cashirkeennii. Aqsaamu lmafcuuli bihi biictibaari xadfi caamilihi wa cadami xadfihi. Waxaynu hadda halkan ku arki doonaa biidni illaahi tacaala, ama si aan qaadan doonaaba, mafcuulun bihiga oo ficilkiisa la xadfayo ama si aan la xadfaynin xukun ahaan suu noqonayo. Mafcuulun bihiga ficilkiisa ma la xadfayaa mise lama xadfayo? Xukun ahaan muxuu noqonayaa? Culimmadu waxay u qaybiyaan saddex qaybood ayay mafcuulun bihiga u qaybiyaan, saddex qaybood. In ficilkiisa la xadfaa inay waajib tahay oo ficilka mafcuulun bihiga waajib baa loo xadfayaaba, waa 7 jeer. 7 jeer ayaa ficilka mafcuulun bihiga nasbinaya waajib loo xadfi, iyo in ficilka mafcuulun bihiga nasbinaya in la sheegaa inay waajib tahay tiraba ma lehe, waa marka daliilo lala yahay iyo qaraa'in. Iyo in jawaasulamrayn laga dhigo oo ficilka ama xadaf ama sheeg, adiga ayaa khiyaar u leh ama awood u haysta in lagu yidhaa. Saddexdaasaa loo qaybinaya. Qayb qura ayaynu sheegnay tiradeeda. Waxaan ku idhi in waajib loo xadfo ficilka, iyo in waajib loo sheego ficilka, iyo in jawaasul amrayn laga dhigo oo si alla sidaa doonto u gal lagu yidhaa. Labadaa wajibo, saddexdaa wajibo way inoo bannaan yihiin. Hadda maalan waxaan soo qaadanay marka waajib loo sheegayo ee la odhanayo lama xadfi karo, waa in la sheego uun. Waa marka ficilkan horay aan loo soo sheegin, wax lagu garanayaana meesha uuna ka dhex muuqanin. Maalan waxaan idhi akala Caliyun laxman baan idhi. Akala Caliyun laxman, ficilku waa akala, faacilkuna waa Cali, mafcuulkuna waa laxman. Haddaba laxmankaa mafcuulun bihiga ah ficilkiisa akala ma xadfi karaa? Haddaan idhaha akala Caliyun laxman, akala ma xadfi karaa? Jawaabtu waa maya. Waayo dee hadal kaleba kumaan hadlina, akala Caliyun laxman uman ka bilaabay. Haddaan xadfo akala, maxaa soo hadhaya? Caliyun laxman baa soo hadhaya. Yaa garanaya markaa? Akhada armay meesha ka maqan tahay oo warkuu yahay akhada Caliyun laxman, Cali baa hilib qaatay. Armay ishtaraa ka maqan tahay oo warkuba uu yahay ishtaraa Caliyun laxman, Cali baa hilib iibsaday. Armay akala maqan tahay oo warkuba yahay akala Caliyun laxman. Armay ra'aa maqan tahay. Eeg, ficilkii xadfoomay qariino lagu garan karaa ma jirto. Kol haddii qariino lagu garan karaa ayna jirin, waxa waajiba culima ficilkaasoo kale in la sheego. Akala Caliyun laxman, akaladaa lama xadfi karayo, in la sheegaa waa daruuri weeyi, waana waajib baa loo haystaa culima. Marka haddaba jawaazulamraynka lagu odhanayo ama xadaf ama sheeg, waxa weeye su'aaloo kale markay ka horayso. Waxaan idhi maalan man akala laxma, hilibka yaa cunay baan idhi. Man akala laxma, hilibka yaa cunay baan idhi. Maxaan ku soo gaabsanayaa? Caliyun baan ku soo gaabsanaya. Maxaa iga maqan markaa? Caliyun laxman baan odhan. Caliyun laxman haddaan caliyun laxman idhaahdo, maxaa iga maqan?
Waxaa iga maqan ficilkii akala ahaa oo maxaan u xadfay? Su'aasha hore ayay ku dhex jirtay. Qur'aankana aad bay ugu badan taho. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda. Haddaad weydiiso gaalada dhulka iyo cirka yaa abuuray haddaad ku tidhaa, layaquulunna Allah, layaquulunna waxay odhanayaan Allaahu. Maxaa meeshan ka maqan? Iminka ficilkii iyo mafcuulkii baa laysla jaray, faacilkiiyo quraa sheegan. Layaquulunna Allah, khalaqahunna Allaahu. Khalaqa waa ficilkiiyo waa la jaray. Sababta loo jaray ficilkan waa maxay? Su'aasha hore ee man khalaqa samaawaat ah ayuu ficilku ku dhex jiray. Maalan haddaan idhaa ka yar yaa garaacay, af Soomaaliga haddaan aan kuugu tusaaleeyo, ka yar yaa garaacay baan ku idhi. Ka yari waa mafcuulkii, garaacidduna waa ficilkii, cidda la isweydiinaye la garan la'yahayna waa faacilkii. Faacilkii baa maanta la garan la'yahay. Ka yar yaa garaacay, maxaad iigu jawaabi? Su'aashaa jawaabteeda ficilka waad iska jari kartaa oo maxaad odhan markaa? Dee Cali baa garaaceen, Cali baad odhanaysaa. Cali maxaad xadaftay? Cali baa garaacay ka yar halkaad ka odhan lahayd unbaad iskaga tagtay. Waxaan ku idhi man darabta, waryaad garaacday baan ku idhi. Man darabta, waryaad garaacday. Si toosa aanu ogaana mafcuulkoo quro la sheegayo. Man darabta, waryaad garaacday, kumaad garaacday? Maxaad odhanaysaa man darabta haddaan ku idhaahdo? Muxamadan. Maxaa maxadfan markaa? Muxamadan waa mafcuulkiiye. Darabtu Muxamadan baa maqan. Darabtu Muxamadan. Kol haddii su'aashii ficilkani uu ku sheegan yahay, ka la garan la'yahayna mafcuulka ama objectiga uu yahay, waxaa laazim ah inaan ficilka, waxaa iska bannaan inaan ficilka xadfo ama aan sheego. Man darabta, yaad garaacday. Maada ishtarayta baan ku idhi. Maada ishtarayta, war maxaad soo iibsatay? Iminka ficilkii waa ishtaraayo, iibsi inuu yahay waa la arkaa. Ka wax soo iibsadayna waa qofka aan la hadlaye faacilka ihi, laakiin waxaa la garan la'yahay waa mafcuulka ayaa la garan la'yahay. Maxaad odhan markaa maada ishtarayta haddaan ku idhaa? Maxaad soo iibsatay baan ku idhi. Maxaad odhan? Xaqiibatan. Xaqiibatan markaan idhaa waa mafcuulkii una away ficilkiisii haddaba? Xaqiibatan eeg, ishtaraytu xaqiibatan baad, ishtaraytu baad meesha ka xadaftay adigu. Almuhim ficilkaa waanad sheegi kartaa, waanad xadfi kartaa. Waxaa kaloo jira culimo, waxaa laga yaabaa mararka qaar in su'aal horeba ayna jirin oo ficilka lagu soo sheegay, laakiin xaalad kaa muuqata darteed baan ficilka u xadfi karaa. Adigoo shandad weyn jiidanaya unbaad madaarka iigu timid, albaabka madaarka unbaan ku kulannay. Xaggeed u socotaa? Ma gurigaagii mise shaqadaadii? Xaggeed u socotaa baad u malayn? Horta xagga waxaad tegaya waxaad samaynaysaa waa maxay? Mafcuulku muna iska caddayn, qofkaasi kulama hadal, laakiin shandad weyn buu sitaawo madaarku ka sii gelayaa. Inuu safar u baxayo miyaadan arkaynin? Maxaad odhan markaa? Asafara. Asafara waa mafcuulun bihi. Waxay ahayd aturiidu safara, war ma safar baad u socotaa? Kolkaa aturiidu safara, asafar waa mafcuulkii. Waxaan iska jaray ficilkii turiidu ahaa iyo faacilkiisiiba waan iska xadfay. Asafara un baan ku idhi. Waxaa lagu garanayaa ficilkanina dee waxa wey qariinada qofka ka muuqata, shandad jiidashada iyo halka laga dhoofo ee la tago iyo waxyaabaha noocaas oo kalea. Marka waajib loo xadfayaa waa 7 jeeroo xagga dambe inoogu iman iyadu. Yanqasimu wuxuu u qaybsamayaa almafcuulu bihi, mafcuulu bihigu wuxuu u qaybsami ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood. Wahiya saddexdaasina: qismun qayb laa yajuusu ma bannaana xadfu caamililmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga caamilkiisa in la xadfo. Wahiya qaybtaasi idaa lam yakun hunaaka, halkaa markuuna jirin weeyi, daliilun wax ku tusiyaaba. Sida darabtu Caliyan, Cali baan garaacay. Ra'aytu Muusa, Muusaan ku arkay fi suuqi, suuqa. Darabana ma xadfi kartid, ra'aadana ma xadfi karaysid. Wa akramtu haada, kanaan maamuusay, alyowma maanta, fii beyti, gurigaygaan ku maamuusay. Saddex tusaale oo saddexduba mafcuulun bihiyaan meesha keenay. Sababta aan saddexdan u soo celceliyey waa inaad fahantaa. Darabtu Caliyan waa xarakada ka daahiraysa, ra'aytu Muusana xarakada ku qadaran, akramtu haadaana waa fii maxalli nasbino, waaba mebniba. Waa qaybta koobaad. Qaybta labaad: qismun qaybna yajuusu waxa bannaan xadfu caamilihi, caamilkiisa in la xadfo, lidaliilin, daliil baa loo xadfi, daliilka oo maqaaliyin qowliya, daliil qowliya ayaa loo xadfayaa. Qaybta kale waxaynu dareemaynaa culimo, daliil qowliya ayaa loo xadfayaa. Qaybta kale waxaa la xadfayaa waxa weeye mafcuulun bihiga ficilkiisii baa la xadfi. Qismun qayb yajuusu waxa bannaan xadfu caamilihi, caamilkiisa in la xadfo ayaa bannaan, Lidaliilin, daliil ayaa loo xadfayaa, daliilka oo maqaaliyin qowliya, daliil qowliyaa loo xadfi. Waa sida zaydan oo fii jawaabi hal darabta axadan, war qofna ma garaacday? Hal darabta, miyaad garaacday, axadan, qofna baan ku idhi. Maxaad iigu jawaabi? Nacam zaydan baad odhanaysaa. Haa, Zayd baan garaacay. Zaydan taasi waa mafcuulun bihi, ficilkiisiina waan xadfay. Su-aasha horuu ka dhex muuqdaa hal darabta axadan aan ku idhi. Maadaama su-aasha uu ku dhex jiro, waan iska xadfi karaa. Fa huwa haddaba isagu waa fii taqdiiri qowlika, hadalkaaga oo kale uunbuu qabaa aad tidhi nacam darabtu zaydan, ninka Zayd la yidhaah ayaan garaacay. Wanaxwu qaala tacaala, Ilaahay qowlkiisoo kaleba weeyi. Wanaxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisoo kaleba weeyi. Wa qiila, waxaa la yidhi, liladiina kuwii itaqow baqayey waxaa lagu yidhi: maadaa, maxay ayuu anzala soo dejiyey rabbukum rabbigiin? War rabbigiin muxuu soo dejiyey baa la yidhi. Qaaluu waxay dhaheen khayran buu soo dejiyey. Khayran, qaaluu waa ficil iyo faacil, khayran waa mafcuulun bihi ficilkiisu uu xadfan yahay. Waxaana weeye khayrantani anzala rabbunaa khayran baa anzala rabbunaa baa ka xadfan, ilay su-aasha hore ayay ku qornayd maadaa anzala rabbukum, war rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen khayran, anzala rabbunaa khayran. Hal ra'ayti axadan, inanay qofna ma aragtay baan ku idhi. Hal ra'ayti axadan, inanay qofna ma aragtay? Faqulti waxaad odhani nacam Ciisa, haa Ciisaan arkay. Nacam Ciisa, Ciise ayaan arkay. Ciisaadan waa mafcuulun bihi, waxa ka xadfan ra'aytu Ciisa. Fii taqdiiri hadalkaaga qadaridiisa ayuu ku sugan yahay aad tidhi nacam ra'aytu Ciisa, haa Ciise ayaan arkay. Ow lidaliilin, daliil ayaa loo xadfi, daliilka oo xaaliyin xaaliya. Daliilka xaaligi, daliilka maqaaligi waa ka hadalka oo ka horu ahaa, daliilka xaaligiihina waa kan dambe, waa qariinada qofka ka muuqato oo kale daliilka xaaligu, sida ninka safarkee shandada jiidanaya ee kuugu yimid madaarka, daliil baa ka muuqda aan hadal ahayne xaaliya, oo xaaladan iyo lisaanulxaalkan aan sheegaya qofku inuu safar u baxayo. Ow lidaliilin, daliil xaaliyin xaaliya, waa mithlu qowlika, hadalkaaga oo kale, liman ta'ahaba, ninka u diyaargarooba, lisafari, safar, aad ku tidhi alxaja, war ma xaj baad rabtaa? Ey hal turiidu, ma waxaad doonaysaa alxaja, xaj miyaa doonaysaa? Alxaja waa mafcuulun bihi. Markaa ugu dambayn waa qaybta saddexaad. Qismun, qaybna yajibu waxa waajibaya xadfu caamilihi, caamilkiisa in la xadfo ayaa waajibaya. Qaybna waxaa waajiba in caamilkii la xadfo. Waa 7 jeer. Wa yakuunu wuxuu noqonayaa fii sabcati mawaadica, toddoba meelood. Toddobada meelood eeg hadda. Almathal waa maahmaahda. Haddii mafcuulun bihi lagu arko maahmaah ku jira oo ficilkiisa la xadfay, sidaanbaa loo qaadan. Waa kow. Shibhuhu, waxaa jira wax shibhulmathal la yidhahdo, maahmaahda shabaha. Waxa maahmaahda shabahana isna sidaasoo kaluunbaa loo qaadan. Alikhtisaas, wax ikhtisaas la yidhaahbaa jira oon isna tusaalihiisa arki doonno oo mafcuulka waajib baa ficilkiisa loo xadfaa. Aliqraa waa dhiirigelin, shayga lagugu dhiirigelinayo ficilka waajib baa looga xadfayaa. Taxdiir waxa way digniin, shayga lagaaga digayo, hadduu waxa lagaaga digaya mafcuulun bihi buu noqonaya, ficilkiisa waajib baa loo xadfi doonaa, baabka taxdiirka la yidhaahdo. Alishtiqaal, ishtiqaalka baab la yidhaahbaa jira isna oo baabulishtiqaal loo yaqaano. Ishtiqaalkana sidoo kale waajib baa loo xadfayaa mafcuulkiisa ficilkiisa. Almunaada waa ka ugu dambeeyana, waa munaadaha. Culima, intaasoo baab waa 7 jeer. Toddobadaa jeerba mafcuulun bihiga ficilka nasbinaya waajib baa loo xadfi, maaha jaa'is. Waa kuwan tusaalayaashoodii. Mahmaahda ayaan u soo horraysiinay. Alkilaaba cala albaqar bay Carabta ku mahmaahaan. Alkilaaba cala albaqar, alkilaaba cala albaqar waxa weeye ayda waxaad ku dirtaa lada ku dir weeyi, ayda iyo lada isku dir weeyi. Waxaa loogu mahmaahaa alkilaaba cala albaqar halkay Soomaalidu ka tidhaahdo war haddaad cirka iga haysid igu sii daa, soo ma tidhaahdid? Haddaad cirka iga haysid soo daadiyoo kale weeyi. Alkilaaba cala albaqar waxba ma yeeli karaan oo aydani waxba lada ma yeeli karayso. Waad aragtaa dee, ay muxuu saa yeelaya? Waxba ma yeelayo. Alkilaabadaasi waa mafcuulun bihi, waxaa ka xadfan arsil. Arsil ilkilaaba cala albaqar, ay arsil ilkilaaba cala albaqar. Ficilka arsil a waa la xadfay, xadafkaasina waa mid waajib ah weeyi. Waa ka koobaadee mathal iyo maahmaah aynu u soo qaadanay. Ka labaad waxaa la yidhaha shibhulmathalo, waa kan: intahi, war ka hadh waxa aad ku jirto, khayran laka, Khayran oo samee wax ka khayr badan, laka adiga kuu khayr badan. Intahi waa ficil amar, faacilkiisu waa anta, waaba laazimba. Khayrantani waa mafcuulun bihi ficilkiisa la xadfay. Waati khayran weeyaan, waati ayaa meesha ka xadfan. Shibhulmathal baa la yidhaahdaayo, sida maahmaahdu u shuhrowday ayuu hadalkan oo kale u shuhroobay. Carabtu waxay aad u yidhaahdeen intahi khayran laka bay yidhahdeen. Intahi khayran laka waa sida maahmahdoo kale wey. Intahi, war ka reebtoon oo ka hadh waxa aad ku jirto, oo waati la imo, khayran laka, wax kaaga khayr badan. Ay intahi cama anta calayhi, war waxaanaad ku dul sugan tahay iska daa, oo waati khayran laka, wax kaaga khayr badan la imo. Khayrantaasi waa mafcuulun bihi, ficilkeega waajib baa loo xadfay, waana waati. Qaala shaacir, waxa weeye baabkii saddexaad ee aynu soo maraynay waa alikhtisaaskiibuu gabayaagana aanu soo qaadanay oo ka saddexaada. Lana macshara alansaari majduun mu'ahaluun biirdaa'ina khayra alberiyaanti axmeda. Saxaabi saxaabadii nebiga ka tirsan ayaa gabaygan tirinaya. Wuxuu idhi saxaabigaasi: lanaa annaga waxaa noo sugnaaday, macshara alansaar, bahda ansaareed ayaan khasisayaaye, majdun sharaf ayaa noo sugan, sharafta oo mu'ahalun dhaxalgal ah, biirdaa'inaa kol haddaanu raalli gelinnay, khayralberiya, makhluuqa ka ugu khayrka badan, Axmeda ee Nebi Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Axmed waa nebigeennu magacu lahaa, oo dee Muxamedna waa la yidhaahdaa, Axmedna waa la yidhaahdaa, magacyo badanoo kalena nebigu u lahaa sala allahu calayhi wasalam. Qur'aankaa lagu sheegay nebigeennu inuu Axmed ahaa, oo Nebi Ciise ayaa yidhi: wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Lanaa waxaa noo sugnaaday, macsharal ansaari, bahda ansaareed ayaan khasisayaaye, majdun sharaf ayaa noo sugan, mu'aharun la dhaxalgeliyey oo dhaxalgal ah, biirdaa'inaa, bisababi irdaa'inaa, raaligelinta iyada darteed, khayralberiya, makhluuqa ka ugu khayrka badan aan raaligelinay, Axmeda ee Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Waxaan doonaynaa ereyga macshara. Macshar, ereyga macshar ihi waa mafcuulun bihi ficilkiisa waajib loo xadfay, waayo waa baabka ikhtisaaska la yidhaha xagga naxwaha, ikhtisaas buu soo gelaya. Waa masalada saddexaad. Mas'alada afraadna waxa weeye, waa dee toddobadii qodob baynu mid mid u tusaalaynaynaaye, waa aliqraa, dhiirigelin ama boorin. Shay haddii lagugu boorinayo, mafcuul marka la isticmaalayo ficilkiisa waajib loo xadfaya masaa'ilkiisa mid ka mid a. Waa mithlu qowli khaiib, ninka khatiibka ee khudbadda akhriyaya wuxuu yidhaha dadka markuu la hadlayo isagoo mimbarka saaran ayuu yidhaahdaa: allaha allaha cibaad allah, allaha allaha, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, cibaad allaahi, yaa cibaad allaahi. Haddaba allaha allahadaasi waa baabkii aynu odhanaynay aliqraa, waa boorin oo Ilaahay inaad ka baqdaa lagugu boorinayaa, khatiibkaana kugu boorinaya. Allaha allaha waa mafcuulun bihi, ficilkiisana waajib baa loo xadfay. Waa khaafu llaha, Ilaahay ka baqa, yaa cibaad allah. Mas'alada shanaad ee mafcuulun bihiga ficilkiisa waajib loo xadfayaa waa taxdiirka. Waxay carabtu odhan jireen: adayqamo dayqama yaadasaari, adayqamo dayqama, alla goolka goolka, yaadasaari, ninka guuraynayow. Gool ama aar mid ahaan ayaa la yidhaha libaaxa ka labka ah ee khatarta ah ee intuu cimriyey uu wakhti gaadhay, dee waxaan ku idhaahdaa shaashka iyo cidiyaha iyo wax kasta uu dhammaystirmo ayaa dayqam la yidhahdaa, waa halis. Kolka waxay yidhahdeen: adayqamo dayqama, alla goolka goolka, yaadasaari, ninka guuraynayow. Warka guuraynayo waxaan kaaga digayaa libaaxa iyo aarka ayaan kaaga digayaa. Adayqamo dayqamadaasi waa mafcuulun bihi, ficilkiisa waajib baa loo xadfay, waxaana weeyaan baabkii taxdiirka ahaa. Ey ixdari dayqama, libaaxa ka digtoonow, yaadasaari, ka guuraynayow, libaaxa iyo aarka ka digtoonow. Mas'alada lixaad culimo waa baabka ishtiqaalka la yidhaahdo. Waxaa lagu odhanayaa: zaydan idribhu, zaydan zayd, idribhu garaac. Ficilka idrib ihi waa ficlu amar, faacilkiisuna waa anta qarsoon. Huda yaree meesha ku qoranee idribhu ihi waa mafcuulun bihi. Idribhu markaynu leenahay, haddana zaydan tii hore waa mafcuulun bihi, away ficilkiisii? Waajib baa loo xadfay oo idribtan tu la mid ah ayaa xagga hore ka maqan. Idrib zaydan idribhu bay ka dhigan tahay markaa. Ey idrib garaac, zaydan zayd garaac, idribhu garaac. Yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayo, waa mas'alada toddobaad. Yaa Cabdallaahi markaan idhaahdo, munaadaha Cabdallaahi ihi waa mafcuulun bihi ficilkiisa waajib loo xadfay. Cabdallaahi waa munaade, Ficilkiisiina waajib baa loo xadfay. Munaadaha oo dhani waa mafcuulun bihi sidaynu ognahay. Oo hadda yaa Cabdallaahi markaan idhaa, asalku wuxuu ahaa adcuu Cabdallaah, ficilka adcuu ah ayaa la xadfay, waajib baana loo xadfay. Halkaa waxaan kaga soo baxnay mafcuulun bihiga ficilkiisa waxa laga yeelayo ama caamilka mafcuulun bihiga. Saddex qayboodun baynu ka dhignay: in waajib loo xadfo oo toddobadan jeer ah, iyo in waajib iyo in jawaazulamrayn uu yahay, lana sheegi karo lana xadfi karo, oo marka qariino loo hayo, ama xaaliye ha ahaatee ama maqaaliye ha ahaatee ficilka, iyo in waajib loo sheego oo toddobadii jeere waajibka loo xadfiyeyna uuna noqonin, daliilna aan loo helin, sida darabtu caliyan oo kale. Hadda mafcuulun bihigaan doonaynaa makaankiisa inaan ogaano. Mafcuulun bihigu asal ahaan makaanka uu leeyahay iyo meesha uu leeyahay waa halkee? Goobta mafcuulun bihigu maxay noqonaysaa, culimo? Waxaa loo baahan yahay marka mafcuulun bihiga goobtiisa aynu ka hadlayno, mafcuulun bihigu waa goobta saddexaad baa asal u ah, martabada saddexaad. Marka koobaad ficil baa la sheegayaa, awal number ficilkii baad sheegi. Haaniyan waxaa la sheegayaa faacilkii, marka labaadna faacil baa la sheegi, marka saddexaad ayaa mafcuulun bihigii aynu u imanaynaa oo la odhanayaa mafcuulun bihiga ha la sheego. Waa marka saddexaad. Waxaan odhanayaa daraba Muxamedun caliyan baan odhan. Daraba Muxamedun caliyan, ficilku waa daraba, faacilkuna waa Muxamed, mafcuulun bihiguna waa Cali. Waa martabada saddexaad, waa asalku waa sidaa horta, culimo. Laakiin waxaan samayn karnaa sidaas si aan ahaynoo dhexda ayuu geli karaa mararka qaar oo mafcuulun bihigiibaa bartanka imanaya. Intaan ficilka sheego ayaan mafcuulka sheegi, mafcuul faacilkana xagga dambaan marin, sida aayadda qur'aanka Ilaahay uu ku yidhi: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Ficilku waa ibtalaa, faacilkuna waa rabbuhuda dambe. Aaway haddaba mafcuulun bihigii? Waa Ibraahiim oo bartankuu ku jiraa. Waan samayn karnaa haddaan doonno mafcuulkaaman hadalka ka bilaabi karnaa, oo maxaan ka samayn karnaa? Waa marka koobaad baan mafcuulka sheegi, marka xigana ficil, marka xigana faacil. Ilaahay aayad qur'aana ayuu ku yidhi: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaakadu waa mafcuulkiiyo waa martabada koobaad, nacbuduna waa ficilkiiyo waa martabada labaad, naxnuda halkaa qadaran ee mustatirki ihina waa faacilkii. Haddaan doonno aayaddan kaleaan soo qaadanayna: fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Fariiqan kadabuu markaynu nidhaa, fariiqan waa mafcuulun bihigii oo martabada koobaad, kadabuu oo bacda ku joogaana waa ficilkii oo martabadii labaad buu dhacay. Waawuljamaacada kadabuu waa martabada saddexaad, waana faacilkii. Saddexdaa dariiq sidaa doonto ayaad yeelaysaa. Asalku waxa weeyaan baynu nidhi mafcuulku inuu halka meesha saddexaad dhaco, in ficilka la sheego, faacilka la sheego, mafcuulka lagu xijisiiyo. Saa waa loo hadli karaa oo waxaad odhan kartaa akrama Caliyun Muxamedan. Haddaad doontona mafcuulka bartankaad keeni oo waxaad odhan akrama Muxamedan Caliyun. Haddaad doontona mafcuulka hadalkaba isagaad ka bilaabi oo maxaad odhan? Muxamedan akrama Caliyun. Saddexda derajaba waa saddex derajo oo culima inoo bannaan oo sidaan doonno aan ka yeelayno. Haddaba xaaladaha soo baxaya aan isla yar eegno. Mar waxaa waajiba in mafcuulka la qadimo, marna waxaa waajiba in mafcuulka dhexda la dhigo, marna waxaa waajiba in mafcuulka xagga dambe la mariyo. Imise jeer baad iga haysaa? Saddex. Marna jawaasul amrayn buu warkuba noqdaayo, ama mafcuulka xagga hore mari, ama mafcuulka bartanka dhig, ama mafcuulka xagga dambe dhig. Saddexda xaalaba way kuu sinmayaan, saddexduba way kuu bannaanaanayaan. Afartaa xaalo ayuu mafcuulun bihigu yeelan. Bal hadda ila eg. Makaanulmafcuuli bihi waa mafcuulun bihiga makaankiisa iyo martabadiisii. Alaslu waxa asal u ah fi lmafcuuli bihi, mafcuuli bihiga waxa asal u ah an yaqaca inuu dhaco bacda alfaacili, faacilka gadaashiisa inuu dhaco, jawaazan jaa'iznimona inuu u dhaco. Alaslu waxa asal ah fi lmafcuuli bihi, mafcuulun bihiga waxa asal u ah an yaqaca inuu dhaco bacda alfaacili, faacilka dabadiisa, jawaazan jaa'iznimo uu u dhaco. Mafcuulun bihiga asalkiisu waa inuu bacda alfaacil dhaco, sida daraba Muxamedun, Muxamed baa garaacay, caliyan Cali buu garaacay. Ficilku waa daraba, faacilkuna waa Muxamedun, mafcuulkuna waa caliyan. Wayajibu waxa waajibaya ta'khiiru lmafcuuli bihi, in mafcuulun bihiga xagga dambe la mariyo, ta'khiiru lmafcuuli bihi, mafcuuli bihigoo xagga dambe la mariyo, can ilfaacil fii 16 mas'alatan, 16 jeer ayaa mafcuulun bihigu waajib xagga dambe u maraa. Martabada saddexaad buu gelaya markaa 16-kaa jeer. Eeg, waxa u horeynaya ficilka, waxa ku xigaya faacilka, waxa martabada ugu dambaysa gelaya waa mafcuulun bihiga, waana waajib, waa 16 jeer.
16kii jeer baan halkan doonayna inaan ogaano. 16ka jeer say ku soo baxayaan ila eeg. Waa marka eeg horta maxaa faacilka iyo mafcuulun bihiga intaasay ku soo baxayaan aynaan gaadhin, maxaa lagu kala gartaa faacilka iyo mafcuulun bihiga? Faacil iyo mafcuulun bihi maxaa culima lagu kala gartaa? Su-aashaa ma is weydiiseen? Faacilkuna waa marfuuc, mafcuulkuna waa mansuub, soo saa ma ahayn? Haddaba haddii xarako loo waayo oo labadiiba isku midna uu xarako qaadan kari waayo, waxa lagu leey ka horena faaciluun baad ka dhigi, ka dambena mafcuulun bihi uunbaad ka dhigi. Waa 16 jeer. Eeg, faacilku hadduu ismu ishaare noqdo xaraka may ka muuqataa? Godaal muu ka muuqani? Haadaa oo kale, haadaa godaal muu ka muuqan? Hadduu ismi mawsuul noqdo, alladii oo kale, godaal ma ka muuqan? Ila waa mabniye. Waa ismu ishaara iyo ismi mawsuul. Imisaad iga haysaa? Laba. Hadduu noqdo ka waran ismi maqsuuro alif ku dhammaada? Hadduu alif ku dhammaado sida Muusa oo kale, isna godaal ma ka muuqan? Saddex sow maaha? Hadduu noqdo mudaaf ilaa yaai lmutakalim, akhii ka waran? Akhii godaal ma ka muuqan? Afartaa jeer hadduu faacilku noqdo, isla mafcuulkuna afartaa afartoodii uun uu noqdo, afar afar ku dhufo, afar afar lagu dhufto waa imisa? 16kaa jeer ka horena faacil buu noqoni, ka dambena mafcuulun bihi buu noqon. Oo maalan 16ku siday ku soo baxayaan bal ila eeg ardayow. Haddaan iminka aan faacilka ka dhigo ismu ishaare haadaaya, mafcuulun bihiga dambe muxuu noqonayaa? Afar. Eeg, daraba haadaa, kanaa garaacay, haadaa kan kale. Waa laba ninoo iska ag joogaa isgaraacay, midna magaciisa ma garanaysid. Daraba haadaa, kanaa garaacay, haadaa kan kale. Eeg eeg, yaa faacila? Kolba ka horun faacil ka dhig. Yaa mafcuulo la garaacayaa? Kolba haadaaga dambe uunbaa mafcuula. Daraba haada haada. Haddaad doontana waxaad tidhaha daraba haadaa, kanaa garaacay, daalika kaa fog buu garaacay. Hadda yaa faacila? Haadaaga. Yaana mafcuula? Daalikada dambe ayaa mafcuula. Mayla socotiin? Hadda haddaan doonno culimo waxaan eegaynaa waa masalada koobaad. Eeg, haadaa unbaan ka dhigayaa faacilka. Haddana daraba haadaa, kanaa garaacay, Muusa. Mafcuulka la garaacaya waa kii? Waa Muuse, xaraga kama muuqato. Haddana waxaan odhanayaa daraba haadaa, kanaa garaacay. Eeg hadda, alladii kii shatamahu caayey. Ismi mawsuul baan haddana mafcuulkii ka dhigay alladii. Haddana waxaan odhanayaa daraba haadaa, kanaa garaacay, akhi, ani walaalkay. Yaa mafcuulo la garaacay? Waa akhiida. Yaa faacilo wax garaacay? Haadaa. Imise jeer baan hadda tusaaleeyey? Afartaba faacilku haadaa buu ahaa, ismi ishaaru ahaa. Haddaan daraba haadaa idhaa oo faacilka haadaa ka dhigo, mafcuulkiibaan marna haadaa kale ka dhigi karaa, marna Muusa ka dhigaya, marna akhi ka dhigaya, marna aan ka dhigaya maxay? Alladii oo ismi mawsuula. Waa afar. Haddaan faacilka ka dhigo haddaba akhi ka waran, mafcuulka isna afartii noqonaya, miyayna sideed ahayn? Haddaan faacilka alladii ka dhiga ka warrama, mafcuulka isna afartii noqonaya. Haddaan faacilka ka dhiga akhi ka warran, mafcuulka isna afartii noqonaya. 16ku way naga dhan yihin. Waa kan tusaalayaashiisii. Wayajibu waxaa waajibaya taakhiiru lmafcuuli bihi, mafcuuli bihiga in dib loo dhigo, can ilfaacili, faacilka in dib looga dhigo, fii 16 16 mas'alo. Wa haadaakani bayaanuhaa waa caddaynteedii. Wa hiya iyaduna idaa kaana alfaacilu, waa markuu faacilku yahay isman maqsuuran, ismi maqsuura hadduu faacilku noqdo, waa kow, sida Muusa oo kale. Wa mudaafan liyaai lmutakalimi, ama mid yaaulmutakalim loo idaafeeyey hadduu noqdo, sida akhii oo kale ama ghulaamii, milu ghulaamii oo kale, waa laba. Wasma ishaaratin, iyo ismu ishaare hadduu noqdo, waa milu haadaa oo kale. Iyo wasman mawsuulan, ismi mawsuul hadduu noqdo, sida aladii oo kale. Afartaasuu faacilku noqonaya. Haddaba walmafcuulu bihina yakuunu kadalika, saasoo kalunbuu isna noqonaya afartaa. Fa arbacatun, afar, fii arbacatin, afar lagu dhuftay, waa 16 qisman, 16 qaybood baa meesha ka soo baxaya. Tusaalayaashoodii waa kuwan. Amhilatu lfaacili, faacilka tusaalihiisa, almaqsuuri, maqsuurka ah. Faacilka haddaan maqsuur ka dhigo, idaa kaana almafcuulu, mafcuulu bihigu markuu yahay fii hadihi alanwaaci alarbaca, mafcuulu bihiguna afartan midkood uu noqdo. Waxaan odhanayaa daraba Muusa Ciisa, Muusa garaacay Ciise. Hadda daraba Muusa Ciise, ayaa faacila? Muusa faacila. Yaana mafcuula? Ciisa mafcuula. Xarako lagu kala garto miyaynu garanaynaa? Ma garanayno. Ka horena waa inaan faacilnimo u qaadanno, ka dambena waa inaan mafcuulun bihinimo u qaadanno. Waa markuu bilaa qariinada yahay. Haddii haddaba qariina ay jirto, qariinada la raacayaa, waajibkana meesha uu ka bixiyo jawaaz buu iska noqoni. Haddaan idhaa ardacat alkubraa asuqraa, tii yarayd iyo tii weynayd way isnuujiyeen. Qofka wax nuujinaya ma la garanaya? Haddaba tu yar iyo tu weyn baa naaska isa siinaya.
Yaa faacil kolley meesha ka ah oo wax nuujinaya? Waa ta weyn meeshay dooni ha ku sheegnaato. Kolka waxaad ogaatay inay qariina markaa la hayo, markaasoo kale qariina jirta. Haddii aad tidhaa ardacat alkubra asuqra ama ardacat asuqra alkubra oo kale. Daraba Muusa, Muuse ayaa garaacay Ciisaa, ninka Ciise la yidhaah. Dhammaan afartan tusaale Muusaan usoo qaadanayna, waa maqsuurkii alifka watay. Daraba Muusa, Muuse ayaa garaacay ghulaamii, wiilkaygii. Daraba Muusa, Muuse ayaa garaacay haadaa, ninkan. Daraba Muusa, Muuse ayaa garaacay alladii, kii shatamaka ku caayay. Ficilku waa daraba, faacilkuna waa Muusa, mafcuulkuna waa alladii. Afar baad iga haysaa. Faacilku afartaa muxuu ahaa? Ismi maqsuuru ahaayo alif ku dhammaada sida Muusa oo kale. Hadduu faacilku noqdo, ka warrama, ismi mudaaf liyaai lmutakalim? Afartiisii waa kuwan. Amhilatu lfaacili, faacilka tusaalayaashiisa almudaafi loo idaafeeyey liyaai lmutakalim. Halkaasi waa liyaai, liyaai nuun ziyaadaa ku jira. Amhilatu lfaacili, faacilka tusaalayaashiisa almudaafi loo idaafeeyey liyaai lmutakalimi, yaau lmutakalim, idaa kaana almafcuulu bihi, markuu mafcuulun bihigu yahay waaxidan mid min alanwaaci saabiqa, noocyadii hore ah. Eegada, latama akhi, walaalkay baa dhirbaaxay Yaxyaa, ninka Yaxye la yidhaah. Yaa hadda faacilo oo wax dhirbaaxaya? Akhi. Yaa la dhirbaaxaya oo mafcuula? Yaxya. Midna xaraka kama muuqato. Ka horena faaciluun ka dhig, ka dambena mafcuuluun ka dhig. Latama akhii, walaalkay baa dhirbaaxay ibnii, inankaygii. Yaa hadda faacila? Akhii baa faacila. Yaana mafcuula? Ibni. Latama akhii, walaalkay baa dhirbaaxay haadaa, kan. Yaa faacila? Ibni, akhi. Yaana mafcuula? Haada. Latama akhii, walaalkay baa dhirbaaxay alladii kii sabahu amsi, shalay caayay. Eeg, dhammaan halkaa faacilku akhii buu ahaa, mafcuulkunbaa kala baydhbaydhayey oo Yaxyaa waa maqsuuroo kii alifka watay way ku dhammaanayey, ibnina waa mudaaf liyaai lmutakalim, haadaana waa ismu ishaare, alladiina waa ismi mawsuul. Afar kale maiga haysin? Sideed hadda ma haynaa. Amhilatu lfaacili, faacilka tusaalayaashiisa, idaa kaana markuu yahay isma ishaaratin, ismu ishaare markuu yahay. Ismadaasi way kor dhigan tahay. Idaa kaana markuu yahay isma ishaaratin, ismu ishaare markuu yahay, walmafcuulu bihi, mafcuulun bihiguna waaxidun min alanwaaci almaadiya, mafcuulun bihiguna afartii mid kamida uu noqdo. Eeg, faacilku hadda waa wada ismu ishaare afartan. Ra'aa haadaa, kanaa arkay daalika, kaas. Ka wax arkayaa waa ayo ee faacilki ihi? Waa haadaa. Ka mafcuulka ah ee la arkayaana waa ayo? Waa daalika. Ra'aa haadaa, kanaa arkay Ciisaa, Ciise ninka la yidhaah. Ka faacilka ee wax arkayaa halkanna waa ayo? Waa haadaa. Ka mafcuulka ee la arkayaana waa Ciisaa. Ra'aa haadaa, kanaa arkay akhi, ani walaalkay. Ka faacilka ee wax arkayaa waa haadaa, ka mafcuulka ee la arkayaana waa akhi. Ra'aa haadaa, kanaa arkay allatii tii rabbathu korisay sagiiran markuu yaraa. Aw haddaba faacilka wax arkayaa waa haadaa, mafcuulkuna waa allatii. Allatii baa mafcuuloo la arkayaa maanta oo fii maxalli nasbina, waana ismi mawsuul. Afar kale ayaad iga haysaa. 12 tusaalaan hadda maraynaa. Amhilatu lfaacil, faacilka tusaalayaashiisa, idaa kaana markuu yahay isman mawsuulan, ismi mawsuul, walmafcuulu bihina waaxidun min alanwaac, noocyadii hore mid ka mida uu mafcuulkuna noqdo. Hadda alladii baa faacil noqonaya mar kaste. Qatala ladii, kii ayaa dilay ra'aytuhu amsi, shalay aan arkayey Ciisaa, ka Ciise, ninkii Ciise la odhan jiray. Yaa wax dilaya hadda? Alladiiga kaad shalay aragtay baa wax dilaya. Alladii kii ra'aytu amsi, shalay aan arkay, alladiigaasaa faacilo wax dilaya. Yaana mafcuulo oo la dilayaa? Ciisaaga dambe ayaa mafcuulo oo la dilaya. Qatala ladii, kii ayaa dilay ra'aytuhu amsi, shalay aan arkay haadaa kan. Faacilku waa alladii, mafcuulkuna waa haadaa. Qatala aladii, kii baa dilay ra'aytuhu amsi, shalay aan arkay sadiiqii, saaxiibkay. Ka wax dilayaa waa alladiiga, ka la dilayaana waa sadiiqa. Qatala aladii, kii baa dilay ra'aytuhu amsi, shalay aan arkay alladii kii buu dilay sabahu fi lcaami almaadi, sanadkii hore caayay. Yaa wax dilaya hadda? Alladiiga horaa faacila. Yaana mafcuula? Alladiiga dambea mafcuula. Alladiiga dambe ayaa mafcuulo, ismi mawsuul ba isla noqday. 16kiiba maiga haysiin culimo? 16kaa jeer waa marka mafcuulku uu xagga ugu dambayso waajib u marayo weeyi. Mafcuulku haddaba dhexda ayuu geli karaa, waajib buuna u gelayaa dhexda. Mafcuulkoo bartanka galay ka warrama culimo, oo gelidaasina ay waajib tahay, waajibnimo ayuu bartanka u geli karaa, uu faacilka uga horayn karaa. Saddex mas'alo ayuu mafcuulku Bartanka gelaya ama faacilka ka soo qadimaya oo waajib ay tahay qadimiddaa faacilka laga qadimaya. Saddexda mas'ale ila eg. Hadduu maxsuur noqdo, maxsuurku waxa weeye erey balaaqada lagu sharxo. Ereyga maxsuur ah balaaqada lagaga warramaa, waa la kooba weeyi. Mid la koobayo hadduu noqdo ama la ururinayo hadduu noqdo, oo biinamaa lagu xasrinayo ama lagu koobayo ama ilaa lagu koobayo, inamaa iyo ilaa labadaa mid ahaan haddii lagu xasriyo, bartanka ayuu gelayaa. Waxaan odhanayaa sida aayadda Qur'aanka ah: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u. Ficilkii waa yakhshaa, faacilka baqayaana waa alculamaa'u, mafcuulka laga baqayaana waa Allaha. Allaha haddaba bartanka waajib bay ugu jirtaa, ardayow la soco, bartankaa waajib bay ugu jirtaa. Waayo inamaa baa lagu xasriyey oo khashyatullah baa la xasrinayaa. Horta Ilaahay yaa si dhaba uga baqa? Culimada ayaa si dhaba Ilaahay uga baqda. Waayo waxay garanayaan tallaabada ay qaadayaan xukunka ay leedahay, hadalka ay ku hadlayaan xukunka uu leeyahay, fikirka ay ku fikirayaan xukunka uu yeelanayo. Wax alla waxaasay garanayaan oo ay dee kolkaa fahmayaane iyagu ku camal falayaan. Inamaa yakhsha Allaaha, Ilaahay waxa ka baqa uun, min cibaadihi, addoommadiisa xaggiisa, alculamaau, culimada. Inamaabaa hadda lagu xasriyey. Bal culimo, markaasoo kale mafcuulkii waajib baan dhexda u keenay. Ma keeni kartiin kaa ku lamida? Nacam, waxaan odhanayaa inamaa akala laxman, hilibka waxa cunay uun Caliyun. Hadeeg, inamaa akala laxman, hilibka waxa cunay uun Caliyun. Laxmantiibaan xagga hore soo mari, ilan aklulaxmigaan xasrinayaa oon Cali ku xasrinayaaye. Haddaba xabad kale ma keeni kartaa? Nacam, Sheekh Caamir. Inamaa salla salaata, salaada waxa tukaday uun Zaydun. Asalaatadani waa mafcuulkii, waa saas oo kale. Xabad kale waa inaad keentiin. Inamaa shariba almaaa, biyaha waxa cabbay uun Yuusufu. Inamaa shariba almaaa Yuusufu, waa inamaa. Culimo, ilaaduna way jirtaa, waa lagu xasriyaa. Waxaad odhanaysaa maa shariba almaaa ilaa Yuusufu, maa shariba almaaa ilaa Yuusufu, saasoo kalean odhanaya iyadana. Bal hadda ila eg mas'alada koobaad: idaa kaana alfaacilu, faacilku marka uu yahay maxsuuran, mid la koobayo, biinamaa, ereyga inamaa a lagu koobayo, ow biilaa, ama ereyga ilaa aba lagu koobayo. Mithlu qowlihi tacaala, alle qowlkiisoo kaleba weeyi: inamaa yakhsha Allaaha, Ilaahay waxa ka baqa uun, min cibaadihi, addoommadiisa xaggiisa, alculamaa'u, culimada. Ina Allaha, Ilaahay, casiizun, awood ayuu leeyahay, hafuurun, dembigana waa dhaafaa. Wa inamaa yukhfidu lmar'a, qofka waxa hoos u dhiga aljahlu, jahliga uunbaa hoos u dhiga, walmaradu, iyo xanuunka. Hadda u fiirso halkaa, ficilkii waa yukhfidu, mafcuulkii waa almar'a, waa waajib buu xaggan hore u soo maray. Faacilka wax hoos u dhigayaana waa aljahlu iyo walmarad. Wa inamaa yukhfidu lmar'a, qofka waxa hoos u dhiga uun aljahlu, jahliga, iyo walmaradu, xanuunka. Wamaa daraba Caliyan, Cali ma garaacin, ilaa ana, aniga mooye wax kale. Ficilkii waa daraba, mafcuulkii waa Caliyan, ilaabaa hadda lagu xasriyey, ilaa ana waynaga leh. Mas'alada labaad waa idaa kaana almafcuulu bihi, markuu mafcuulun bihigu yahay damiiran, damiir, mutasilan, mutasil ah, walfaaciluna isman daahiran, faacilkuna uu ismi daahira noqdo. Haddii culima mafcuulun bihigu uu noqdo damiir mutasila, faacilkuna uu noqdo ismi daahira, bal hadda u fiirso, faacilku waa ismi daahira, mafcuulkuna waa damiir mutasila, waajib buu mafcuulku xagga hore usoo maraya, bartankuu gelayaa. Tusaale ahaan waxaad odhan: man acjabathu, ninka ay ka yaabiso, aaraa'uhu, isaga aaraadiisu iyo fikiradiisu, halabathu, waxa ka xoog bata, acdaa'uhu, cadowiyadiisa. Haddaad adigu isla yaabto, cadowgaagu way kaa adkaadeen. Ama ereyga ficilkee halkaa ku jiraa waa acjabad baa ficila, faacilkiina waa aaraa'uhuda dambe. Away mafcuulkii? Waa ha'dan yaree meesha ku qoran, acjabathu aaraa'uhu. Ha'daasi kolkaa waa mutasil, faacilkuna waa daahir, waajib buu bartanka u gelaya. Halabatu acdaa'uhu baa iyaduna lamida. Ficilku waa halabad, faacilkuna waa acdaa'uhu. Halabada ha yar baa la socota oo halabathu ah, waajib bay dhexda u gelaysaa, ila waa damiir mutasilahe. Waa inaad keeni kartiin xabadan xabad lamida. Maxaynu odhanaynaa culima markaa? Nacam, Sheekh Caamir. Waxaad odhanaysaa Zaydun akramathu ummuhu, Zayd hooyadii unbaa sharfisay. War maxaynu nidhahnaa? Tusaale kale balkeena culimo. Akramanii abi, aabbahay baa imaamuusay baad odhan. Akramanii abi, akramanii mafcuulku waa ya'da, waana damiir mutasila, faacilkuna waa abi.
Bal xabad kale keena culima oo sidan oo kale ah. Akramaka Yuusufu. Haye, keen sheekh. Maxaa tidhi? Darabanii abi. Waa sax wey, waa saas oo kale wey, waa sax. Aslamatu waxa islaamisay ummuhu, hooyadii baa islaamisay. Aslamatu haadaas ayaa damiir mutasila, faacilkuna waa ummada. Xabadda saddexaad bal culima ila eega haddaba. Marka saddexaad ee mafcuulku uu bartanka gelayo, uu waajib u gelayo, waa ida tasala, marka uu la xidhiidhsado, bilfaacili, faacilka marka uu la xidhiidhsado, damiirun, damiir ayaa la xidhiidhsaday, damiirka oo yacuudu u soo laabanaya cala almafcuuli bihi. Eeg, faacilku hadduu damiir qaato, damiirkaasina uu mafcuulun bihiga u soo noqonayo, faacilka waajib baa xagga dambe loo marin, mafcuulkana loo soo qadimiyo, bartanka loo dhigi. Waa sidan oo kale. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waid markii ka sheekee ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima Ibraahiim rabbuhu, rabbigii uu imtixaanay, bikalimaatin, kelmado ayuu ku imtixaanay, oo fa atamahunna, wuu dhammaystiray. Waxaan doonayaa aaya halkaa ficilkii haddaba. Ereyga ibtalaa waa ficilkii, faacilkiibaa rabbuhu ah, damiir buu sitaa faacilkan rabbuhu ihi, damiirkan uu sitaa mafcuulka u noqonaya Ibraahiim ah. Kolkaa maadaamuu faacilku damiir sito, damiirkaasina mafcuulka uu u noqonayo, war mafcuulka waajib baa loo soo qadimaya oo dhexda loo dhigaya markaa. Waayo, haddii mafcuulku xagga dambe la mariyo oo la yidhaah waidibtalaa rabbuhu Ibraahiima haddii la odhan lahaa oo Ibraahiimka la dambaysiin lahaa, waxa ka dhalan lahaa waxaan af carabigaba ku jirin, oo ah damiirka u noqonaya wax soo socda. Damiirku af carabiga wax lasoo dhaafay buu u noqdaa, wax lasoo maray ayuu u noqdaa, laakiin waxaan weli la gaadhin oo soo socda damiirku uma noqdo, ilaa lix mas'alo mooyaane. Lix mas'alo unbuu damiirku wax soo socda u noqdaa. Waid ibtalaa, waid markii ka sheekee Nebi Maxamedow, ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiime Ibraahiim rabbuhu, rabbigii uu imtixaanay, bikalimaatin, kelmado ayuu ku imtixaanay, fa atamahunna, wuuna dhammaystiray. Ficilkii waa ibtalaa, faacilkiina waa rabbuhu, mafcuulkuna waa Ibraahiima. Rabbuhudaa faacilka ihi maxay sidataa markaa? Damiir bay sidataa mafcuulka u noqonaya. Bal xabadanoo kale keen haddaba. Nacam, Sheekh Maxamed, maxaa tidhi? Imtaxana Caliyan shaykhuhu, waa sax weeye. Cali waxaa imtixaanay sheekhiisii, waa sax weeye. Yuxibu almadaarisa, madaarista waxaa jeclaada dulaabuhaa, ardayda dhigata. Iminka dulaabuhaa faacilka ma arkaysa inuu dulaab yahay? Damiir buu sitaayo, waa dulaabuhaa haada ku jirta, damiirkana madaaristii u noqonaya mafcuulka ahaa, dee bartanka hala dhigo. Darabat ilibna, ka yar waxaa garaacday ummuhu, hooyadii. Alibna dhexdaa la gelinaya, ilan ummadana damiir sidata ibniga usoo noqonaye. Bartaa ayuu inoogu dhammaaday mafcuulun bihigii, waa su'aalihiisii un intanina. Atadriib alawal, layliska koobaad. Haati waxaad keentaa maa ya'tii ka soo socda fii jumalin, jumlooyin, mufiidatin, macna samaynaya. Waxaa laga rabaa isman min alasmaa'i alkhamsa oo yucrabu mafcuulan bihi muqadaman. Yaa keenaya ismi asmaa lkhamsa oo mafcuulun bihi xagga hore la mariyey ah? Haye, waa abaaka akramtu oo kale. Faacilan, faacil, yudkaru la sheegayo bacda almafcuuli bihi, mafcuulun bihiga dabadii, lianna fiihi faacilka waxaa la socda damiiran yacuudu cala almafcuuli bih. Yaa sheegaya faacilkii xagga dambe maray, sababtuna ay tahay damiir buu sitaa mafcuulun bihiga u noqonaya? Nacam, sa'alatu ummuhu Caliyan, sa'alatu ummuhu, Cali hooyadii baa wax weydiisay, waa sax. Jamca mudakarin saaliman oo yucrabu faacilan mu'akhiran, faacil xagga dambe la mariyey, cani lmafcuuli bihina laga dib mariyey. Yaa keenaya jamc mudakaru saalim oo intuu faacil yahay mafcuulkii ka dib dhacay? Jamc mudakaru saalim oo faacila oo mafcuulka ka dambeeya yaa keenaya? Waar isku daya ragow. Nacam, inamaa qaatala almushrikiina almuslimuuna, waa almuslimuunka ah. Jamca taksiirin oo yaqacu dhacaya mafcuulan bihi mu'akharan. Waxaa lagaa rabaa jamcu taksiirkii oo mafcuulun bihi xagga dambe maray ah. Waa ra'aytu rijaalan. Shukran. Jamca mu'anasin saaliman, jamc mu'anasu saalim oo yucrabu la icraabayo faacilan mu'akharan, faacil dambeeya. Waa jamc mu'anas saalim oo faacil dambeeya laga dhigayo, jamc mu'anas saalim oo faacil dambeeya laga dhigayo. Maxaa tidhi? Akramat, akrama alwaalida almuslimaatu ama albanaatu, waa sax weeye. Waxaa laynaga rabaa nambarka lixaad, musanan oo yakuunu noqonaya mafcuulan bihi muqadaman.
Yaa hore la mariyey waa musanan oo yakuunu mafcuulan bihi muqadaman. Waay almucallimayni ra'aytu waa sax. Damiiran muttasilan oo yaqacu mafcuulan bihi muqadaman. Muqadaman waa cala alfaacil, faacilkaa laga qadimaya. Akramanii almucallimu, akramanii almucallimu. Layliska labaad eeg, mafcuulkan kaa rabaa inaad hoosta ka xariiqdo, ardayow. Saa markaan u sheego yuuna kugu adkaanin, isla markaa iga gaadhgaadhsii. Acla alislaamu, islaamku wuxuu kor u qaaday makaanata alinsaani, insaanka makaanadiisa iyo derajadiisa. Arabi mafcuulkii waa makaana. Akhlasa almu'minu, mu'minku ikhlaas ayuu kula yimid alcibaadata, cibaadadii. Ar mafcuulka sheeg. Alcibaada. Qaala shaykh Ismaaciil ibnu lmuqri ayaa yidhi, Ismaaciil ibnu lmuqri: kasaaka rabuka nuuran min jalaalatihi taxaaru fii kunhihi alawhaamu waalfikaru. Ismaaciil ibnu lmuqri, allaha u naxariistee, wuxuu ahaa fuqahada shaaficiyada raggii ugu aqoonta badnaa buu ku jiray. Waa ninka irshaadka qoray, kitaabkan irshaadka ah. Ismaaciil ibnu lmuqri alyamani baa la yidhahdaa, kitaabkan irshaadkaa ninka qoray weeyi. Qaadi buu ahaan jirayo. Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid a ninkaasi kitaab buu qoray. Hadda waan hayaa kitaabkaa. Haddaad si toosa u akhrido, adduunka oo dhan baa la yaabay. Haddaad kitaabkaa sidaa u akhrido, waxaa laga yaabaa inuu naxwo yahay, walfaacilu marfuuc buu noqonaya. Haddaad yaro qalloociisana, waxaa laga yaabaa inuu siiro yahay oo macnaheegu uu yahay dagaalkii Beder uu ka sheekaynayo. Haddaad yaro qalloociso. Haddaad xaggan kale u akhrido, waxaa laga yaabaa inuu cilmi kale yahay. Waa shan cilmi oo isku jirta oo hal kitaaba sadarkaasuuna hadda oo marba si loo yar qalloocinayo. Cunwaanu sharafka waa lala yaabay. Iminka dowladdan Qatar baa maalgelin ku samaysay. Qatar markay maalgelinta ku samaysay, anu uma boginba siday u qoreen. Way kala saarsaareenoo sadaradii intii cilmiga gaarka ahaydba kalar gaaray u sameeyeen, daa'iro yarna way siiyeen. Kolkaas si yaroo runtii aanan dee ardaygu u akhrin karayaa hadda, laakiin beriga hore culimadunba akhrin kari jirtay. Waa kitaab sidan oo kale, waa mucjiso. Ismaaciil ibn lmuqri alyamani nin gabayaa weyn buu ahaa, welibana xagga luqa alcarabiya marka la eego kutub waaweyn oo gabay ana nin ka tegey buu ahaa. Kasaaka rabbuka, rabbigaa ayaa ku huwiyey, nuuran, nuur ayuu ku huwiyey, min jalaalatihi, isaga jalaaladiisii ah, oo taxaaru ay ku wareerayso fii kunhihi, xaqiiqadiisa, alawhaamu, wahmiga iyo walfikaru, fikriyadu, fikirkuba ay ku wareerayaan. Mafcuulun bihigii baan kaa rabaa. Kasaaka rabbuka nuuran min jalaalatihi, waa nuuran weeyi. Xabasa alqaadi, qaadigii wuxuu xidhay lisayni, laba tuug. Mafcuulun bihigii baan kaa rabaa. Lisayni. Manaxa almudarisu, macallinkii wuxuu siiyey aaalibiina, ardayda almutafawiqiina sarreeyey, jaa'izatan, abaalmarin. Mafcuulun bihi laba baan kaa rabaa halkaa. Waa aalibiin iyo jaa'izatan. Almutafawiqiin waa nacti iyadu, iska ilaali. Xaqaqa aljunuudu, ciidamadu waxay sugeen annasra, guul, biidni illaahi, ilaahay idankiisa. War mafcuulka sheega. Annasra. Makana allaahu, ilaahay baa makansiiyey almu'mina, mu'minka, min acdaa'ihi, cadowiyadiisii. Haye, mafcuulka sheeg. Almu'mina. Rafaca almujaahiduuna, mujaahidiintii baa kor u qaatay raayat aljihaad, calankii jihaadka. Waa raaya. Shaqat asafiinatu, safiinadii ayaa sidaa u kala dilaacisay cubaab albaxri, badda mawjadeedii. Waa cubaab. Layliska saddexaad waxaa lagu leeyahay kelmadaha halkan ku qoran ku buuxbuuxi meelaha bannaan. Atadriib athaalith: dac, waxaad dhigtaa fi lmakaani alkhaali, barta bannaan, kelimatan, kelmad, munaasibatan, ku habboon, oo mimaa yaatii, kuwa soo socdaa. Uma dbithaa, haddana dabdi, bishakli xarako, maa amkana, inta suurtagalka ah. Alcalyaa waa sarraynta, annajaaxa waa guusha, halkaasi waa ha Allah iyo atajaarub iyo almaal. Inamaa yanaalu alcalyaaa baan halkaa ku buuxinaya. Inamaa yanaalu alcalyaaa almujtahidu, war sarraynta dadaale unbaa hela. Samica, halkan maxaan ku buuxiyaa? Samica allaahu man dacaahu. Maa yacshiqu, ma cishqiyo oo ma jeclaysto annajaaxa ilaa duu hima, qof fikir weyn mooye. Almuqtasidu, qofka muqtasidka wax dhexdhexaysta een israafka samayn. Nafacahu, halkaa ha yarun baad ku dari. Nafacahu xusnu tadbiirihi, maamulkiisa wanaagsan baa anfacaya. Afaadatnii, waxa ii faa'iideeyey, ar maxaan ku buuxiya? Atajaarubu, tijaabooyinkii. Maa yunfiqu almaala, maalka ma nafaqeeyo, ma bixiyo, cala alfuqaraai ila almuxsinuun. Almaala baan halkaana ku buuxiyey. Layliska afraad, ardaya, waa tadriib araabic. Waxaan kaa rabaa Ijcal kula smin mima yaأti mafcuulan bihi muqadaman cala alfaacili wujuuban fii jumla mufiida wabayin sabab. Eeg, toddoba qodob baan halkan ku qoray. Toddobadaba waxaan kaa rabaa inaad taad jumla mufiida aad ku darsato, mafcuulun bihi muqadamo waajib loo qadimay aad ka dhigto. Alxaqa iyo asayaarata iyo aljundiya iyo asadiiqa iyo alkitaab iyo alxayawaan iyo asidq, intaba waad isticmaali. Layliska shanaad: dac fi lmakaani alkhaali, meesha bannaan waxaad dhigtaa mafcuulan bihi munaasiban, mafcuulun bihi ku habboon. Wabayin, waxaad sheegtaa sababa taqadumihi cala alfaacil, sababtuu faacilka uga taqadumay. Laa yaktumu sira, laa yaktumu alghadaba ila alxaliimu, alghadaba ila alxaliimu. Alxaliim ee kalka waxaynu ku buuxinay waa alghadaba. Sababtuu u qadimay ma arkaysaa? Waa likownihi maxsuuran biila. Ikhtabara adaaliba, ardayga waxaa imtixaanay ustaaduhu, macallinkiisii. Ikhtabara daaliba ustaaduhu, adaaliba waa mafcuul, waa kii la imtixaanayey. Sababta ma garanaysaa uu xagga hore u maray? Waa eg, waa liitisaali alfaacili bidamiirin yarjicu ila almafcuuli bihi. Man qaadathu nafsuhu, naftiisu kay hogaamiso, owradatu waxay ku aroorisaa almahaalika, meelo lagu halaagsamo. Man qaadathu, halkaa maxaan ku soo daray? Haa yar baan ku daray. Sababta uu qadimay ma garanaysa ee wujuubka ah? Waa likownihi damiiran mutasilan maca kowni alfaacili isman daahiran. Laa yarfacu, laa yarfacu, haye, maxaynu nidhaahnaa? Ar maxaan halkaa ku daraa? Laa yarfacu, he, laa yarfacu aaliba ila alcilmu, ardayga kor uma qaado waxaan cilmiga ahayn. Adaaliba waa mafcuulkii. Sababtii u qadimay adaan kaa raba. Baaca tamrata saaxibuhaa, timirta kii lahaabaa iibiyey. Baaca tamrata, atamrata baan halkaa ku buuxiyey. Sababta aan u qadimay ma arkaysaa? Faacilkaa damiir wata. Inamaa yudriku najaaxa, warguusha waxa gaadha asaabiru, nin adkaysta. Inamaa yudriku najaaxa asaabiru. Haye, rataba albeyta, guriga waxa habeeyey amiinuhaa, qof loo aaminay. Amiinuha ama rataba algurfata baan doonaya. Rataba algurfata amiinuha, waa amiinuha. Layliska lixaad, ardayga, waad soo icraabaysaa. Fakam dara'tu buldaana alisyombi wajaawaztu alqura bilaa huduu'in, fakam baxathtu fiiha min culuumin wasaaxabtu shuyuukha bila intihaain. Gabay yaroo hamsiye la yidhaah buu ahaayo waamaan sameeyey. Waxaan u malaynayaa gabaygaasi wakhti dheer baa ka soo wareegay beriga aan tiriyey, anigoo tuulooyin maraya Etoobiya ah, oo intaan welibana xaafaddana ka dhuuntay, oo waalidka Allah u naxariistay aabbana runtii wuu ii diidi lahaa hadduu iog yahay. Intaan ka dhuuntay ayaan is idhi xaggee tagtaayo, meel baan u cilmi doontay. Nin sheekhaan la tashaday, wuxuu igu yidhi ka joog buu igu yidhi ninkaa sheekhiihi. Sheekh, maxaa dhacay baan ku idhi. War qoladaad u cilmi doonanaysaa dad fiican maahe, ka joog buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi wallahi sheekh, anigoo iyaga maba arkaya, cilmigaa unbaa ii muuqda. Intaan xaafadda ka dhuuntay ayaa nin wadaado hadda harkan Hargeysa inala jooga ayaa kitaabuu lahaa aan ka qaatay. Markaasaan tegey anoo tuulooyin maray, 4 habeen iyo 4 maalmood ayaan gaadhi saarnaa, kolba tuulo, kolba tuulo, kolba tuulo. Anoo tuulooyinkii marayoon meelanan weligay arag ayuu waxoogaa gabayhi maalin barqina, annagoo intuu gaadhigii naga jabay meel buur ah nalaleeyahay halkanuu gabadh libaax ku cunay, ay nagu le geedkaa meel geedayna tusayaan, ayuu gabaygan iigu soo dhacay. Fakam daractu buldaana alisyombi wajaawaztu alqura bilaa huduu'in, fakam baxathtu fiiha min culuumin wasaaxabtu shuyuukha bila intihaain. Fakam daractu, maxaan taakiyey, buldaan alithyobi, magaalooyinka Etoobiya maxaan taakiyey. Wajaawaztu, maxaan gudbay, alqura, tuulo yar maxaan gudbay, bilaa huduu'in, anoon deganaansha iga muuqanin oo waxoogaa dee ama baqaya ama socdo ama aan garanayn. Fakam baxathtu, maxaan ka raadiyey, fiihaa, tuulooyinkaa, min culuumin, cilmi, maxaan cilmi ka baadhay. Wa saaxabtu, aan la saaxiibay, ashuyuukha, culimo waaweyn, bilantihaa'in, si aan gebagababa lahayn. Waxaa lagaa rabaa, ardayow, beydkaa inaad soo icraabto. Isku day inaad icraabto.